Dhaqaalahoodii wax walba dantoodii bay ka arkeen. Doorkii horena Hillary Clinton ayuu maaragtay muxuu ahaa dhegta dhiig u daray, haddana maamadan Kamala Harris la yidhaahdo ayuu maaragtay daadka raaciyey. Marka Donald Trump waxaan leeyahay hambalyan ku leeyahay saaxiib, laakiin si wanaagsan noola dhaqan insha Allahu tacaala. Intaas kadib, arrinta uga xasaasiisan ee ummadda Soomaaliyeed dhagaheedii ee maaragtay soo gaarto waa arrintii shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaqmay ama ku dhaqaaqay, oo ahayd madaxweynaha inuu maaragtay muxuu ahaa, hadduu Ilaahay ku idmahayo, madaxweynaha wuxuu sameeyey arrin laga wada naxay oo xataa wax kale iska daa. Maanta waxaa dab ka kacay maanta Villa Soomaaliya, dab baa ka kacay haddaad ogtihiin haddii kaleba. Waa naxdinta ummadda Soomaaliyeed waaye. Aniga madaxweynaha garabkiisaan ahay, waan garab taaganahay, waan la shaqaynayaa, waa oday Soomaaliyeed waaye ya. Laakiin wixii khalad ah madaxweynaha inaan ka celinno xaq baanu leenahay. Wixii uu ku khaldamo oo la taliyo xumo daraaddeedii maaragtay muxuu ahaa ay keento, waa ku qasbannahay madaxweynaha inaan arrintaas ayada aan maaragtay aan tala aan ka siino madaxweynaha. Runtii cilladda ugu weyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma haysto la taliya, waa ciladiisa ugu weyn waay. Barnaamijkan xasaasi way, hala sheergaray dhammaan. Madaxweynaha la taliya ma haysto. La taliya la'aantaasna waa midii Farmaajo horey ugu halaagsamay waay. Macnaa yaa Farmaajo waxyaabo fara badan wuu ku fiicnaa, habdhis dowladda, ciidanka, mushaaraadka, waxyaabo badan buu ku fiicnaa. Laakiin asagana arrimaha doorashada xaggeedii wax la taliya la yidhaahda ma haysanin. Arrimaha siyaasadda, arrimaha maaragtay dibadda, wax walba Farmaajo, arrimaha ciidamada la taliyaal, arrimaha maaragtay muxuu dhaqaalaha, wuxuu haystay rag la taliyaal ah oo runtii talooyin wanaagsan siiyo oo asagana ku dhaqmo, ku camalfalo ayaa maaragtay muxuu ahaa ayuu lahaa. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maba bilaabanaba. Waa sheekadii hadda ka hor oday qaraabo aan nahay oo Awboorow Qoorjiidle la dhihi jirayoo dabaro ahaayoo marka reero qur'aan muusan baraninoo oo geeljiru iska ahaa. Marka wuxuu yidhi Awboorow Qoorjiidle, wuxuu yidhi aniga qur'aan maba hadlay, aniga iyo Awxaaji Maalin, oday Awxaaji Maalin la yidhaahdo, Xamse Siid Axmed awowgiisii ah, ayaa wuxuu yidhi aniga odayga Awxaaji Macallin ah labadeena qur'aan maba hadlayn, aniga maba bilaabo buu yidhi, Xaaji Macalinna maba gefo buu yidhi, macnaha maba gefo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maba u bilaabanaba wax la yidhaahdo la taliya malaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waa madaxweyne qalbi wanaagsan leh, waa madaxweyne daacad ah, waa madaxweyne wax walba inuu isku qabto rabo, waa madaxweyne hadduu u awoodo maantayto Soomaaliya inuu ka dhigo jannada adduunyadu. Laakiinse wax la taliye la yidhaahdo oo Ilaahay uuntay abuuray madaxweynaha haba yaraatee malaha, ma bilaawano. Sidaas daraaddeed marka hadalka xalay madaxweynaha ka soo yeedhay hadal runtii ummadda naxdin ku wada abuuray buu ahaa. Villa Soomaaliya wataa maanta waa gubanaysaa, qaraxyadii baa sii badanayo. U fiirso yah, markii la maqlo Soomaali baa dibadda laga soo celinayaa, qaraxyadii baa isdabajoog u sii badanayo, shacabkii baa baaba'ayo, isdilkii baa badanayo. Ma fahamtay? Tusaale, madaxweynaha su'aasha keliya weydiinaya waxay tahay: madaxweyne, intaad Xamar ka baxdo oo waddada aad marto, ma tegi kartaa Afgooye? Yaa adigoo madaxweyne ah, adoon hub wadanin oo caadi ah. Yacni waxa dad bulshadu nolosheedii koowaad waa amni waayo. Soomaaliya amni ma ka jiraa waayo? Maya madaxweyne, amni kama jiro. Madaxweyne, madaxtooyadii baa lagu badbaadayn wakhtigan xaadirka, iskaba daaya bannaanka in macnaha ummad Soomaaliyeed oo hadda dal nabad ah oo nolol ku haysato oo maantayto wax ku barato oo carruurteeda iskoolaad wax wal mustaqbal ay ku haystaan, in maanta la yidhaahdo yacni muxuu ahaa Soomaaliya baa dib looga celinayaa.
Oo adna aad mas-uuliyaddaas aad qaaddo, madaxweyne, arrintaas ayada waxay noqonaysaa khayru mas-uulnimo ayay noqonaysaa. Wax dhegaha ummadda Soomaaliyeed u roon ma ahan. Dad badan baa xalay naxdin daraaddeedii hadda maanta sariir la saaran ee waddanka Jarmalka, sida xogaha aan ku helnay. Madaxweyne, waana la maqlay hadallada, yacni muxuu ahaa, Cali Balcad iyo safiirka Soomaaliya meesha fadhiya iyo waxaasoo dhan laguma qanacsano. Madaxweyne, hadalladaas laguma qanacsano. Madaxweyne, markii dowlad wax kuu soo jeediso oo ay kuu yeerato oo aad u timaaddo, madaxweyne, isgiiji, nin ad adag iska dhig, macnaya go'aan deg dega ha qaadanin, madaxweyne. May fahamtay? Xalay waxaa kugu filneed markii ninkan ra'iisul wasaaraha waddanka Jarmalka uu kuu soo jeediyey dadkan Soomaaliyeed, yacni dalkeen inaad manaa Jarmalku inuu iska celiyo rabaa, markii lagu yidhi, waxaa la rabay inaad tiraahdo, madaxweyne, aniga iga war suge inaad tiraahdo. Waxaa la rabay, madaxweyne, aan kuu siisahe, waa ka soo wada tashanaynaa anigii iyo maaragtay dowladdaydii, in muddo ah ha liiga war sugo. Mar allaale markaad Muqdisho timaado, warqad yar baa qoraysaa, wasaaradda arrimaha dibaddaad u sheegaysaa, ilaa xad yani wakhtigan xaadirka dagaalkii argagixisadaan ku jirnaa, dalkii maarata muxuu ahaa amnigiisii sidii aan rabnay maahan xuduudihiisii, sidaas daraaddeedii ummadda Soomaaliyeed dowladaha adduunka ay la joogto si kumeel gaar ah ha iskala sii joogto inaad tiraahdaa lagaa rabay. Macnaha meel baa lagula soo istaagay, madaxweyne. Gaalada aad baad ugu jilicsan tahay, madaxweyne. Gaaladana qofka u jilicsan wax guulow ka gaaraab yaraatee mala. Gaaladu lasuma jilciyo. Meeshaan ninkan gaalka wax ixsaana kuuma samaynayo. La kulanku uu kula kulmay, adiga kula fadhiistay, waa wax dastuurka waddanka u yaalla ku qoran waayo. Hadalladu kugula hadlayna dastuurka Jarmalka qoraayo. Ma fahamte? Wuxuu kugula hadlaya wax abaal amaanta baryod kasto haddaad wax walbo aad ka barido ma ku tanaasuli karo, waa beentiis waay ra'iisul wasaaraha waddanka Jarmalka. Gaaladu buug bay dib ugu laabataa buuggeedii dastuurka ah, yacni muxuu ahaa dalkaas u yaallo waxba lagama bedeli karo, oo qof bini'aadam ah oo ixsaan inuu kuu sameeyo, madaxweyne, ma sugaysid. Marka arrintaas ayada ah ummaddii Soomaaliyeed xalay ee maaragtay muxuu ahaa isla xalay aniga horta safarkayga Ilaahay baa ibaajiyey aniga, macnaa waa baaqday inaan kuu imaado oon kula fadhiisto oo aan maaragtay waan rabi lahaa, laakiin maysan dhicin inaan kula fadhiisto. De waxaan oo kaleana dhici lahaa meesha haddaan joogona furkaan tuuri lahaa. Aniga ka gurmud qaran ahaan nin wax la qariyo ogolmaba iyo hiba sidaydiba waan hadli lahaa. Ilaahay baa maaragtay safarka iga baajiyey inaan soo bax maysan noqonin, sababtoo ah markii aan maaragtay xiriir aan la sameeyey raggii kula socday qaar ka mid ah oo ay ii sheegeen inaad maaragtay maalin barkeedna Baarliin aad joogi doonto, maalin barkeedna shirka weyn oo haddeertaan arrimaha maaragtay muxuu lagugu azumay maaragtay hadda ka socda Frankfurt, maalin barkeed inaad joogi doonto. Markii la ii sheegay sida aad u degdegsan tahay, sidaas daraaddeed aniga waan baaqday ka gurmud qaran ahaan, anigoo markaas ayada oo rag fara badan oo maamulkeennii Doosh Shabeelle State oo niman abukaatiyeela, niman siyaasiyiina, niman waxgarad ah ayaan kugu soo wajahneen, laakiin ballanteena Muqdishoaan ka dhiginay. Madaxweyne, go'aamada degdega ah jooji, arrin siyaasadeed fiiri. Maanta haddii tusaale ahaan.